Habeen wanaagsan, halkan waa HBN Online TV. Kusoo dhawaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobada caawa ugu waaweyn waxaa ka mid ah faahfaahin ka soo baxaysa dhimashada dad u badan hal qoys oo ku geeriyooday shil gaari oo ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida. Isla arrimahan, khasaare dhimasho iyo dhaawac kale oo ka dhashay aaska dadkii geeriyooday iyo baadigoobka dad laga raadinayo burburka qabrigii la qodayo oo ku dumay. Goobta dhacdadu ka dhacday waxaa garay madaxweynaha gobolka Soomaalida. Dowladaha Soomaaliya, Masar iyo Eritrea oo ka wada hadlay amniga Geeska Afrika, iyadoo uu sii xoogeysanayo iskaashiga gobolka. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay wakhtiga dib u furmi doono baarlamaanka xilli dalku uu ku jiro marxalad xasaasi ah iyo khilaafaad doorasho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Muqdisho kulan kula qaatay mid ka mid ah murashaxiinta u taagan xilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Dhammaan qodobadan iyo waxaynu ugu soo kordha ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka Soomaalida.
Ku soo dhowow macadka barashada diinta Islaamka ee Marso. Waa muhiim aqoontu diintaana ugu mudan iyo mufti inaad ahaatee mar u kaalay macadka Marso. Barbaarinta wanaagsani waa adigoo ilmahaaga bara diinta Islaamka oo uu ugu weyn yahay Qur-aanka Kariimka. Macadka barashada diinta iyo culumta islaamiga ah ee Marso waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka, hikaadda, Carabiga, tajwiidka iyo toosinta Qur-aanka, afka Soomaaliga iyo ducooyinka. Waxaana kugu diyaara macallimiin khibrad fiican. Waxaadna helaysaa toddobaad tijaabo ah oo lacag la'aan ah, iyadoo ardayga la siinayo shahaado marka uu dhammeeyo. Isqoristu waa ay socotaa, waxaadna faahfaahintaa ka badan ka heli kartaa telefoonnada shaashadda saaran adigoo la xidhiidha. Haddii aad doonaysid inaad ka cumraysid bilaha xurmada leh waalidka oo dhintay ama dhulyaal ah oo sariir saaran oo aan gudan karin cumrada, si taas ay kugu suurtowdo waxaa laguu hayaa culummo ku sugan magaalada barakaysan ee Maka, kuwaasoo ku xeel dheer arrimahaas. Marka ay shaqada kuu qabanayaanna kula soo wadaagaya muuqaallo muujinaya in waalidka loo cumreeyey iyo sida hawshuu qabsoontay. Mar kasta culummadu waa kuu diyaar, waxayna ku sugan yihiin magaalada barakaysan ee Maka Almukarama. Wixii faahfaahina kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale, daawadayaal. Wararkeena caawa waxaan ku bilaabaynaa gobolka dowlad deegaanka Soomaalida, halkaa oo faahfaahin ay ka soo baxayso dhimashada dad u badan hal qoys oo ku geeriyooday shil gaari oo ka dhacay halkaasi, halka warar kale oo isla gobolka ka imaanaya ay soo tibinayaan khasaare dhimasho iyo dhaawac kale oo ka dhashay aaska dadkaasi geeriyooday iyo baadigoobka dad laga raadinayo burburka qabrigii la qodayey oo dumay. Goobta dhacdadu ka dhacday waxaa gaaray madaxweynaha gobolka Soomaalida. Ugu yaraan 13 qof oo 12 ka mid ah ay kasoo wada jeedaan hal qoys ayaa ku geeriyooday shil baabuur oo saaka ka dhacay deegaanka Guyow oo ka tirsan degmada Qabri Dayax ee Qabri Bayax ee dowlad deegaanka Soomaalida. Shilka ayaa yimid kadib markii ay isku dhaceen gaari siday qaad iyo sidoo kale mootobajaaj, waxaana sidoo kale jira dad dhaawacyo culus uu soo gaareen. Dadka goobjoogayaasha ah ee halkaasi jooga ayaa sheegay in tirada khasaaraha ay sii kordhi karto, maadaama qaar ka mid a dhaawacyada xaaladoodu ay halis tahay. Dadka ku dhintay shilka ayaa maantay waxaa aas lagu waday in loogu sameeyo deegaanka Qabri Bayax la tilmaamay inay dhacdo kale ka dhalatay, iyada oo dadkaasi aaskooda ay kasoo qayb galeen dad badan oo gobolka ah. Wararka waxay sheegayaan in inta badan dadka dhintay ay ahaayeen dhalinyaro, badina ay kasoo wada jeedeen hal qoys. Sidoo kale dadka deegaanka oo xog dheeraada ka bixiyey shilka ayaa sheegay in 13-ka ruux ay ahaayeen rag, kuwaasi oo ka yimid goob aroos lagu dhigayay. Waxaa qofka oo ka hadlay arrintaasi oo tilmaamay in dhammaan dadkan xubnahooda jirkooda ay googo'een lana garan waaye, hal ruux oo ka midana dadkaasi la gartay oo dad ahaan meydkiisa loo dhaqay. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar oo ka hadlay dhacdadan naxdinta leh ayaa tacsi u diray ehelada, qaraabada iyo dhammaan shacabkii ay ka baxeen dadka ku nafta waaye shilka. Ina lilaahi wa ina ilaahi raajicuun. Naxdintii naxariistii janno Allaha ka waraabiyo muwaadiniintii ku dhintay shilka baabuur ee saaka ka dhacay Guyow oo ka tirsan degmada Qabri Bayax. Waxaan ka tacsiyeynayaa una tacsiyeynayaa ehelada, qaraabada iyo dhammaan shacabkii deegaanka ee ay ka baxeen, ayuu yidhi madaxweyne Cagjar. Maamulka gobolka waxa uu tilmaamay in baaritaan ay wadaan dhacdadani ku aadan. Dhanka kale, khasaare dhimasho iyo dhaawac ayaa laga soo warinayaa in ay ka dhalatay aaska dadkaasi. Sidan hore idinkugu soo sheegnay, wararka hordhaca ayaa tilmaamaya in dad la xaqiijiyey ay gaarayaan, inta la xaqiijiyey gaarayso saddex ruux oo ku dhimatay, halka dad ku dhowaada 10 kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii uu ku soo dumay qabri wadareed loo qodaya dadkaasi 13-ka ruux ahaa, waxaana la tilmaamay in khasaaruhu uu sii kordhayo. Weli waxaa la baadigoobayaa dad kale oo lagu la'yahay burburka godka, iyada oo dadka wax ka baadigoobaya, dad badan oo wax ka baadigoobaya goobtaasi ay gaareen. Goor sii horreysay oo galabta ah waxaa gaaray goobta dhacdadu ay ka dhacday madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar, isaga oo ka qayb qaadanaya aas wadareedka loo sameynayo dadkaasi iyo sidoo kale dhacdadan dambe ee ka dhacday deegaanka oo la tilmaamay in ay xaaladda kaga sii dartay. Wixii wararkaasi kasoo kordha waxaa xusid mudan in idinkugu soo gudbin doona, daawadayaal, barnaamijyadeena dambe iyo boggana internetka ee hbnonlinetv.com. Bal markaan aynu eegno dowladaha Soomaaliya, Masar iyo Eritrea ayaa ka wada hadlay amniga Geeska Afrika, iyadoo oo ay sii xoogeysanayso iskaashiga gobolka ee dalalkan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar Badar Cabdulcaati ayaa maanta kulan gaar ah waxa uu la yeeshay dhigiisa dalalka Eritrea Cusmaan Saalex iyo Soomaaliya Cabdisalaan Cabdicali Daay, kuwa oo la sheegay in diradda lagu saaray xoojinta xiriirka saddex geesoodka iyo iskaashiga istiraatiijiga ah ee dalalka. Sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar, labada kulan waxaa sidoo kale looga wada hadlay isku duwidda mowqifyada saddexda dal iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee ka taagan Geeska Afrika. Masar waxay muddooyinkii ugu dambeeyey ay si joogto ay u sheegtay in amniga iyo xasiloonida Geeska Afrika ay si joogto ah ula xiriiraan amniga qarankeeda. Qaahira waxay ku doodeysaa in qalalaasaha ka jira gobolka, gaar ahaan Badda Casi iyo marinada muhiimka ah, uu si toos ah u saameynayo danaha istiraatiijiga ah ee dalkeeda. Dadaaladan diblomaasiyadeed ayaa imaanaya kadib kulan uu madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki oo 17-kii bishan Luuliyo magaalada Asmara kula yeeshay guddoomiyaha golaha madax banaanida Suudan Genaraal Cabdifataax Al Burhaan. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay xiriirka labada dal, xaaladda Suudan iyo arrimaha kale ee heerka gobol iyo caalamkaba. Masar iyo Eritrea ayaa labaduba waxa ay taageero ay u muujiyeen ciidamada qalabka sida ee Suudan ee SAF loo soo gaabiyo ee uu hogaamiyo Alburhaan. Masar, Soomaaliya iyo Eritrea ayaa bilihii lasoo dhaafay sare u qaaday iskaashigooda ku aadan arrimaha Geeska Afrika, amniga badda iyo maamulka Badda Cas. Kulamada maanta ayaa waxay daba socdeen wadahadallo 10-kii bishii Juun ka dhacay Qaahira oo dhex maray wasiirada arrimaha dibadda Masar iyo Eritrea, kuwa oo muujinaya sida Masar ay u kordhisay danaynteeda ku aadan amniga Geeska Afrika iyo deegaanka Badda Cas. Dhanka kale, Masar iyo Soomaaliya ayaa toddobaadkii hore kala siixday isafgarada lagu xoojinayo iskaashiga gaadiidka badda iyo dekedaha. Heshiiskaas waxau yimid toddobaadyo uun kadib markii Masar iyo Eritrea ay kala sixdeen heshiis la xiriira gaadiidka badda iyo isku xirka dekedaha Badda Cas. Masar, Eritrea iyo Soomaaliya ayaa dhammaantooda isku mowqif ka qaatay in amniga iyo maamulka Badda Cas ay yihiin mas-uuliyad gaar u ah dalalka xeebaha ku leh baddaas, iyaga oo ku adkaystay in mustaqbalka istiraatiijiga ah ee Badda Cas ay go'aamiyaan wadamada xeebaha leh. Isku soo dhowaanshiyaha sii xogeysanaya ee Masar, Eritrea iyo Soomaaliya ayaa dhaliyey walaaca ay muujisay Etoobiya. Bishii May, wasaaradda arrimaha dibadda ee Etoobiya ayaa ku eedeysay Masar in ay waddo istaraatiijiyad ay ku hareeranayso Etoobiya, islamarkaasina ay xoojinayso dadaalada lagu wiiqayo dalka, kadib markii Addis Ababa ay sheegtay in helitaanka marinbadeed uu yahay dan qaran. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa dhankiisa wuxuu ku celceliyey in dowladdiisu ay sii wadi doonto raadinta marinbadeed iyadoo adeegsanaysa waddooyin nabadeed iyo diblomaasiyadeed. Bal markaana Soomaaliya wararka ku aadan haddaynu eegno, dowladda Soomaaliya waxay sheegtay wakhtiga uu dib u furmi doono baarlamaanka dalka xilli uu dalku ku jiro marxalad xasaasi ah iyo khilaafaad doorasho. Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay ku dhawaaqeen in si rasmi ah loo furi doono kala fadhiga sideedaad ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya bisha soo socotay Agoosto. War saxaafadeed ka soo baxay ayaa waxaa lagu sheegay in go'aankan uu yimid kadib kulamo wadatashi ah oo ay yeesheen guddoonka golaha shacabka iyo aqalka sare, kuwa oo lagu go'aamiyey wakhtiga rasmiga ah ee dib uu furmi doono kala fadhiga cusub oo ku aadan 1da bisha Agoosto ee soo socota, maalin Sabti ah. Sidoo kale, guddoonka labada aqal ayaa fariin u diray dhammaan xildhibaanada golaha shacabka iyo senatarada aqalka sare, iyagoo ku wargeliyey inay ku soo laabteen magaalada Muqdisho ka hor taariikhda furitaanka kala fadhiga si ay uga qayb qaataan shaqada baarlamaanka.
Furitaanka kala fadhiga sideedaad ayaa la filayaa in diiradda lagu saaro ajandayaal culus oo ay ugu horeeyaan in Golaha Shacabka loo doorto guddoomiye cusub, kadib markii uu booskaasi baneeyey Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo loo doortay hogaamiyaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Doorashada guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa la filayaa inay noqoto mid aad loogu tartamo, waxaana durbaba isu soo sharaxay saddex xubnood oo ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, kuwaasi oo wasiira ah. Furitaanka kala fadhiga sideedaad ayaa la filayaa in diiradda lagu saaro ajandayaal culus oo Golaha Shacabka. Loolanka doorashada ayaa si gaara isha loogu hayaa, maadaama guddoomiyaha cusub uu door muhiima ka yeelan doono kana qaadan doono ee hogaaminta Golaha Shacabka inta ka harsan muddo xileedka baarlamaanka 11aad. Kulankaasi waxaa sida sharcigu dhigayo khudbad ka jeedin doona madaxweynaha dalka oo ka hadli doona arrimaha siyaasadeed ee Soomaaliya wajahayso, oo ay ugu horeeyaan khilaafaadka doorashooyinka dalka iyo tan gobolka. Dhanka kalena, mucaaradka ayaa weli muujinaya in aanay ku qanacsanayn qaabka loo wajahayo doorashada guddoomiyaha Golaha Shacabka, inkastoo ay jiraan dadaalad socda oo lagu doonayo in dhammaan xildhibaanada ay si buuxda uga qayb qaataan codbixinta. Haddii xildhibaanada mucaaradku si midaysan ay uga qayb galaan doorashada, waxay saameyn weyn ku yeelan kartaa natiijada, islamarkaasina suurtagal ay tahay in ay siyaasadda Villa Soomaaliya ay isbeddel ku sameeyaan ay wadato. Ugu dambayntiina, iyada oo loolan xoogan uu ka jiro kursiga xogayaha guud ee Qaramada Midoobay oo dalal badan ay u tartamayaan murashaxiin ka kala socota, ayaa maantay waxaa Villa Soomaaliya kulan kula qaatay madaxweynaha Soomaaliya xubin ka tirsan ee dadkaasi tartamaya oo matalaya dalka Chile. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maantay Villa Soomaaliya ku qaabilay madaxweynihii hore ee dalka Chile, Michelle Bachelet, oo u sharaxan xilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Bachelet waxay laba jeer soo qabatay xilka madaxweynaha dalka Chile, waxaana madaxweyne Xasan Sheekh ay ka codsatay inuu ka taageero doorashada xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, iyadoo ballan qaaday inay si dhow ula shaqayn doonto Soomaaliya. Haweeneydan ayaa sheegtay in ay ixtiraamayso midnimada madax bannaanida Soomaaliya, qaybna ka ah dalalka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay Soomaaliya, islamarkaasina leh go'aanka doorashada xogayaha guud ee Qaramada Midoobey. Sidaasi oo kale waxaa dhowaan magaalada Muqdisho soo gaaray madaxweynihii hore ee dalka Senegal, Macky Sall, isaga oo ka codsaday in Soomaaliya ay kala shaqayso ololihiisa doorashada xogayaha guud. Xilkan waxaa u sharaxan ilaa sideed dal oo kale ah Argentina, Senegal, Costa Rica, Ecuador, Guyana, Chile, Barbados iyo Colombia. Soomaaliya ayaana codkeeda lagu tartamayaa, maadaama ay ka mid tahay 15-ka xubnood ama 15-ka dal ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey codkeedanu saameyn yeelan karo. Waayahay, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijkii wararka Soomaalida oo idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN. Wararkeeni barnaamijyadeena waxaad kala socon kartaan baraheena kala duwan: Facebook, YouTube, Twitter, X iyo barteena internetka ee hbnonlinetv.com. Waa inuu kulan dambe, nabadgelyo.
Somali Meat Company, hilib saafiyo suganoo la hubo waa Somali Meat Company. Somali Meat Company waa shirkadda ugu weyn hilibka Soomaaliya, waxaana ay ku howlan tahay inay gaarsiiso hilib tayadiisa caafimaad la hubiyey, soona maray baaritaanno caafimaad oo guulaystay. Waa mid ka mid ah warshadaha ugu waaweyn Bariga Afrika, iyadoo leh qaybaha warshadda hilibka geela, warshadda hilibka lo'da, warshadda hilibka ariga iyo warshadda lafabixinta hilibka. Waxaana ka howlgala shaqaale aqoontooda iyo xirfadooda aad loo diyaariyey, soona maray baaritaanno caafimaad. Somali Meat Company waxay sidoo kale hilibka u dhoofisaa dalalka dibadda sida dalalka Afrika, Khaliijka, dhowaanna waxa ay geyn doontaa dalalka Yurub. Waxa ayna haysataa shahaado hilib oo caalami ah sida Xalaal Certificate iyo ISO certificate. Shirkaddu waxay Muqdisho ku leedahay ilaa iyo lix goobood si dadka loo gaarsiiyo adeeg hilib oo fresh ah. Haddaba booqo xarumaha kala duwan ee Somali Meat Company ama la xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shaashada kaaga muuqda.